Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 345aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono saameynta aan wanaagsanayn ee hadallada xanafta leh ee xambaarsan nacaybka ay ku yeeshaan xiriirka bulsho kasta oo meel ku wada nool.
Sanad walba marka la gaaro 18-ka bisha Juun, waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee ka hortagga hadallada nacaybka xambaarsan, iyadoo ujeeddada xuska maalintan uu yahay sidii loola dagaalami lahaa loona joojin lahaa adeegsiga hadallada ku dhisan nacaybka. Inkasta oo adeegsiga hadallada nacaybka xambaarsani aysan ku cusbayn adduunkan aynu ku noolnahay, haddana waxaa xaaladda uga sii daray isticmaalka teknolojiyadda casriga ah, gaar ahaana internetka, taas oo keentay inay kor u kacaan. Hadallada nacaybka xambaarsanay waxay badanaaba sababaan colaad, gacanka hadal iyo kala shaki, iyo weliba sidoo kale is-aamin darro baahsan oo ka dhex dhalata bulsho kasta oo meel ku wada nool. Mararka qaar waxaa dhacda in hadallada nacaybka xambaarsan laga baahiyo warbaahinta, kuwaas oo qaarkood ay horseedaan colaad iyo gacanka hadal iyo sidoo kale dhimashada malaayiin qof. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa xasuuqii baanaa ee horraantii sagaashamaadkii ka dhacay dalka Ruwanda, kaasoo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof kadib hadallo nacayb ku dhisan oo laga sii daayey warbaahinta dalkaasi. Dalkeena Soomaaliya markaan eegno, waxaa dhacda in wariyeyaasha iyo xarumaha warbaahinta qaarkood ay mararka qaar si ku talagal ah amaba si dadban ay u baahiyaan hadallo nacayb xambaarsan, kuwaasoo dhaliya dhibaatooyin aada u fara badan oo saameyn weyn ku dhex yeesha bulshada inteeda kale.
Haddaba dhegaystayaal, xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo kaashanaya ururka isutagga wariyeyaasha haweenka Soomaaliyeed ee SOMWA ayaa waxa uu tababar ku saabsan saameynta hadallada xanafta leh ama nacaybka xambaarsan u qabtay wariyeyaal iyo qaybo kale oo bulshada ka tirsan. Tababarkaas oo ka dhacay magaalada Xudur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wariyaasha ka faa'iidaystay tababarkaas ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Xudur, waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inuu noo sharaxo macnaha hadallada nacaybka xambaarsan iyo saameynta aan wanaagsanayn ee ay ku leedahay dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo amniga, xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale horumarka bulshada.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaadi haddaan ka jawaabo, magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo Xudur Bakool jooga. Xambaarsan ka mid ah in warbaahintii la dhexmariyo hadallo oo isirnaceb ku jira ama faquuq ku jira ama qof sumcadiisa iyo sharaftiisa meel looga dhacayo, in warbaahintii ay fududayso oo ay gudbiso, iyadoo laba arrimoodba ay ku imaan karto: inaysan laga taxadirino oo iyo in iyagaba ay si ulaka ay u sameeyaan. Waxaasoo dhan horta waxay noqonayaan hadallo isirnaceba. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato, iyadoo doorasho lagu guda jiro, in adiga oo qof musharaxa ka hadlayso oo adiga aad tiraahdid wuxuu ka soo jeedaa laangaab ay waayo qabiilo, hadallada oo naceebka ah ama nacabka hambaarsan ayay noqonayaan. Inta badanna warbaahinta haddaysan laga feejignaanin waxyaabo noocaas ayay tabisaa oo dhibaatana dhelin karo. Midda labaad oo waxyaabaha ka dhalan karan haddii arrimo noocaas ay dhacaan, in maxaa la dhahayey dhibaatooyin oo baraka iyo amni xumo hadday timaado, baraka ayaa imaanayo, dadaalo dagaal ayaa dhacayo. Waxaa xigaya marka in dadkii ay barakacaan oo isku socodkii iyo ganacsigii waxaasoo dhan dhibaata ay ku timaado.
Maxamed, hadallada xanafta leh mararka qaar waxaa la sheegaa inay ka daran yihiin hubka. Marka manala wadaagi kartaa tusaalooyin ku saabsan cawaaqib xumo ka dhalatay oo ka dhacay Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay. Marar badan ayay dhacayaan waxyaabo noocaasa in la isu gudbiyo, kadibna ay ka darnaato waxyaabaha dhacayo hubka ama waxyaabo gaar oo la isku adeegsaday, sababta oo ah warbaahinada haddaysan ka feejignaanin waxyaabaha ay tabiyeen oo horey ay u dhacday deegaanadan. Waxaa ka mid ah la isku dagaalayaa iyada oo isku dhac ama khilaafo ay jiraan ayaa warbaahintii waxa ay xurinayaan, maxaa la dhahayey, in tusaale ahaan markaan usoo qaato, deegaan ayaa la weeraray oo dadkiisi dhibaato loo geystay ama la laayay ama dab la qabadsiiyey. Warbaahintii ayaa marka waxay ku cabaaraysaa in cidda falkaasi geysatay si gaara iyada ay u baltilmaamaysato oo la yidhaahdo qabaa'il hebel ama shakhsiyaad noocaas ah ayaa arrimo noocaas ah reer hebel ku wada in la yidhaahdo, oo reer hebelna hadday gudaha joogaan iyo hadday meel kale ay joogaanba dadkii shakhsiyaadkii dadkaasi ee qabaa'ilkaasi ama ay kasoo jeedeen deegaanadaasi inay beegsadaan.
Oo ay dhibaateeyaan ayaa waxyaabaha deegaanadan inta badan ka dhaca eena ka mid ah, taasi oo haddii dhanka wanaagsan laga fiirin lahaa ay baaqsan lahayd. Tusaale ahaan, dada ayaa waxaa loo xaglinayaa in la yidhaahdo iyaga ayaa qayb ka ah sida argagixiso ama dad dambiilayaal ee la doondoonayo oo kale, inaad dad oo aan waxba shuqula ku lahayn loo xagliyo, taasina marka dambe ay sababto in lagu dhibaateeyo, iyadoo oo dadkaasi lagu tilmaamay inay dad ay yihiin dadka dambiilayaasha ah ama argagixisada la doondoonayo, inay xiriir la leeyihiin oo si beena loo sheego taasi ama la buunbuuniyo, taasi ay noqonaysaa in lagu dhibaateeyo. Marka Soomaaliya, maadaama burbur ay ku jirtay dhowrkii sano, 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, inta badan way ka dhacayaan in ama qofka, maxaa la dhahayay, sharaftiisa meel looga dhaco ama wax uusan ahayna lagu tilmaamo, taasina markii dambe ay kalifto in dagaal uu dhaco oo dad ay ku dhintaan, dad ay ku barakacaan, hanti ku burburto. Marka waana qayb ka mid a dagaalada sokeeye ee Soomaaliya ka socda. Qayb weyn ayay ku lahaayeen in waxyaabo badan oo haddii laga baaqsan lahaa dhibaatadeeda ay yaraan lahayd la buuniyey in arrimo noocaas ay ku dhacaan.
Maxamed, ugu dambeyn, maxay tahay aragtidaada ku saabsan doorka ay warbaahinta Soomaaliyeed ka qaadan karto ka hortagga hadallada nacaybka leh?
Waad mahadsan tahay. Warbaahinta fursado badan ayaa uga banaan in hadalladan nacabka ah iyo dhibaatooyinkaasi oo dhalinayaba in laga hortago. Waxaa ka mid ah in wacyigelino in la sameeyo horta oo waaweyn oo warbaahintii hormuud ay u tahay oo iyada ay baahinayso, in la qabto doodooyin oo bulshada qaybaheeda kala duwan laga qayb gelinayo, loogana hadlayo, maxaa la dhahayay, waxyaabaha dhibaatooyinkaasi keena si looga hortago. Warbaahinta doorkeedii ayay ka mid tahay in fariimo gaagaaban oo sida hay'adaha arrimahaasi ku shaqo oo kale inay ay ku mashquulaan inay sameeyaan oo warbaahintii ay baahiso, in la sameeyo ruwaayadooyin dadka looga jilaayo ahmiyadda ay leedahay in waxyaabaha naceebka ama xanafta leh in laga. Warbaahintana waxaa looga baahan yahay naftarkeeda in xeerka saxaafadda ay ilaaliso oo iyadana aysan noqon meel la dhexmarsiisiya hadaf kasta oo qof shaksi ah markaasi danihiisa uu u arko inuu dhexmarsiisto oo warbaahinta ay isticmaalana. Warbaahinta in heerka saxaafadda ay ilaaliso iyada naftarkeedii waxyaabo noocaasa oo ku hortag ay ka samayso.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo ah wariye ka howlgala degmada Xudur oo dhowaan ka qayb galay tababaro ku saabsan ka hortagga hadallada nacaybka xambaarsan.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan qaybtii 345aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno saameynta aan wanaagsanayn ee hadallada xanafta leh ee xambaarsan nacaybka ay ku yeeshaan xiriirka bulsho kasta oo meel ku wada nool.
Dhinaca kale, xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo kaashanaya ururka haweenka Soomaaliyeed ee wariyaasha ah ee WOMESOM ayaa tababarkaas la mid ah waxa uu ku qabtay deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Wariyaashii tababaradaasi ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Siciid Xasan oo ah wariye ka howlgala magaalada Garowe. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: hadallada nacaybka xambaarsan, wararka kutirikuteenta ah iyo wararka beenta ah dhammaantood waxa ay keenaan dhibaato. Marka sidee ayaad u aragtaa xiriirka ka dhexeeya hadallada nacaybka xambaarsan iyo wararka been abuurka ah?
Horta marka koowaad, haddii aynu fiirino hadallada nacaybka xambaarsan, sidoodaba saa adiguba aad sheegtay ood qoraalka kusoo qortay, hadallada nacaybka xambaarsan waa hadallo aada u xun. Waa hadallo inta badan ay adeegsadaan siyaasiyiinta markaasi xilalka ku loolamaya ama doonaya inay markaasi cid xil ay kusoo baxaan oo xil u tartamaya. Waa hadallada ay adeegsadaan dadka qaarna hadda ay adeegsadaan, oo sidaynu wada ognahay baraha bulshada kusoo badatay, oo dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeedba aad moodo in markan ay wixii laga carari jiray ama laga fogaan jiray ay la noqdeen wax wanaagsan. Ereyga markaa nacaybka xambaarsan oo hadallada nacaybka xambaarsan waa khatar. Bulshada waxay u keeni karaan dhibaatooyin fara badan. Isnacayb bay bulshada u keeni karaan, inay beelo dhan iyo dad dhan ay isugu dhacaan bay keeni karaan, in dad badan ay ku kala go-aan bay keeni karaan, in xitaa la isku dilo oo khatar hadalladaas kale keeni karaan ayay keeni kartaa hadalladaas nacaybka xambaarsan oo markaa la isku adeegsadaa. Wararka been abuurkaina waa wararka ugu khatarsan oo bulshada inta badan marin habaabiya.
Haddaan de hadda war been ah aan sheego anigoo weriye ah oo la yaqaano, hebel la yaqaano, bulshadu waxaan u ahay anigu muraayadii koowaad, halkii ay wax kasta oo ay u baahan yihiin ay kala socdeen baana, halkii ay wax walba u baahnaayeen ay kala socdeen. Haddii aan war beena aan intaa bogayga Facebooka kusoo qoro ama aan idaacaddan u shaqeynaya aan ka sheego, dee bulshada hore ay ka qaadanaysaa, sababta way aamintay weriyaan ahay oo qofka dadkan u shaqeeya. Marka wararka been abuurkaan khatar iyo dhibaatooyin fara badan bay bulshada u keeni karaan, waxaana dhici karta in qeybtooda ay sameeyaan in go'aan lagu qaato, go'aankaasi oo noqon kara mid khaldan iyo mid saxanba, sababtoo warkaan u sheegay bulshadu way qaadanaysaa.
Siciid, maxay tahay aragtidaada ku aadan hadallada ku dhisan nacaybka iyadoo la ilaalinayo xorriyatul qowlka?
Horta marka koowaad aan su-aashaas ka jawaabo, isku dayo inaan ka jawaabo. Horta xoriyatul qowl iyo hadallada nacaybka xambaarsan wax iska galay ma jiraan. Waa laba shay oo kala fog oo aan isu dhoweyn. Hadallada nacaybka xambaarsan, si aan soo agnay, waa hadallo khatar ah, waa hadallo ay isu adeegsadaan siyaasiyiinta xildoonka ah, waa hadallo dhalinyarada baraha bulshada ku jirto haddar sida TikTok oo kale iyo waxyaabahaas oo kale inta badan adeegsadaan oo khatar keena, dadka qaarkoodna ay dagaal sababto ama dhibaatooyin ay sababto. Xorriyatul qowlkuna dee waa waxa qofka looga baahan yahay oo xorriyadiisa iyo waxa uu ku hadlayo iyo waxa isagu rabo inuu soo gudbiyo loo baahan yahay. Laakiin xorriyatul qowlkaas waxaa loo baahan yahay inay noqoto shay muhiima oo laga fiirsanayo. Marka la leeyahay xorriyatul qowl, qofku ma inuu wax allaale iyo wixii afkiisa ka soo baxa iskaga hadlaba, mise waa inuu wixii diinteenna u banaysay, dhaqankeena u baneeyey, islaamnimada ku jirta ku hadlo? Haddii ay tahay de wax aan diinteennu banayn oo xorriyatul qowlku qofku marka uu qaato khalad oo yirahdo wax allaale wixii afkayga ka soo baxa, hadday cay noqoto iyo hadday wax kale noqotoba waa iskaga hadlaya, xorriyatul qowl lama yiraahdo, kaas waa khatar. Laakiin hadday noqoto xorriyatul qowlka wixii aniga diintaydu ifartay oo wanaagsan oo bulshadana wanaag u ah baan samaynayaa, waa loo ogol yahay, iyo wixii bulshada markaas wax bedel u samayn karaya oo wanaagsan.
Ugu dambeyn, Siciid, maxay tahay aragtidaada ku aadan doorka warbaahinta Soomaaliyeed ay ka qaadan karto ka hortagga hadallada nacaybka xambaarsan? Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo, yayse tahay inay tallaabo qaado?
Warbaahinta waxaa loo baahan yahay inay ka hortagto waa waxan hadduu wariyuhu hadal uu soo duubay oo bulshada dhibaato u keeni kara uu arko, waxaa loo baahan isaga mas-uuliyadda ka saaran tahay hadalkaas inuu sii daayo iyo inuu markaasi uu dib u dhigo oo uu joojiyo, saa ku joojiyo, isaga mas-uuliyadda ka saaran tahay. Laakiin hadduu sii daayo, wax dhici karta inay dhibaato khatara u keento oo bulshada ay markaas maran habaabiso, khatar u keeni karto. Wariyahan waxaa loo baahan yahay 100% inuu ka fiirsado wax kasta oo uu soo duubayo, wax kasta oo bulshada u gudbinayo. Marka ay tafaftir marto oo isaga laftigiisu waxaan uu ku qanco oo arki karo inay dhibaato u keento, inay dhibaato u keenaysa iyo in kale, kadib marka uu bulshada usoo gudbiyo. Kow, waxaa loo baahan yahay in warbaahintu ay ku dhaqanto anshaxa wanaagsan ee warbaahinta. Sidaanu ognahay, dalka Soomaaliya sharci iyo waxyaabo kaba jiraan oo qofku siduu doono isaga dhaqmi karaa, laakiin in la helo sharci markaasi kala hago oo bulshada dhalinyarada warbaahinta qaban karaa. Ciddaa la rabo in tallaabadaasi qaado oo ay samaysona waa ururada markaas halkaasi ka jira iyo xeerarka oo si wanaagsan loogu dhaqmo oo markaas bulshada si fiican ugu dhaqto.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Siciid Xasan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe.
Markana dhegaystayaal, aan yaro dhegaysano heestii Midnimo iyo fanaanka Bashiir Cali Xuseen.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada, jawaabahan mayaada Midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane, ma ka maarantaa?
Waa tahay dhegaystayaal, intaasina aan ku dhaafno heestaasi Midnimo oo uu inoogu luuqeynayay fanaanka Bashiir Cali Xuseen. Waxaanay u dambeysay barnaamijkeennii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.